Waa nin aaminsan in cad muquuno ah oo sadbursiya la siiyey oo aan Soomaali haysan, waxaysan xaq u lahayn la siiyey, waxaysan mudnayn la siiyey, kadibna mudan inay masraxyada ka dhuuntaan, ilaan waa nin cad dheeriya wate. Reer Waqooyi Bari markaa Bidhaan wuxuu leeyahay: wax dheeraadaad wadataan, waxaydan xaq u lahayn baa la idin siiyey, maamul baa la idin siiyey, xaq umaydan lahayn, dhuunta oo aamusa, mashaariic laynine, adigaaba lagu gaadayaa gooshka maanta ee gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qaban intii wey. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, barnaamijkeennan kooban, kiliibkeennan kooban, waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno dhowr arrimood oo kooban, laba saddex qodob oo kooban. Waxaa saldhig u ah labadaa saddexdaa qodobi munaasabadii iyo xafladdii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi, xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaa munaasabad baa ka dhacday, mashruuc lagu xadhig jarayay. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo ummad badan baa khudbada ka jeedisay. Midh waxaan rabnaa inay dad reer Waqooyi Bari khudbaddii uu jeediyey Wasiir Bidhaan far baa uga taagan oo gar bay rabaan inay kala garnaqsadaan. Qodobkaa waa isdul taagaynaa, garnaqsiga. Qodob kalena waa isdul taagaynaa oo mashaariicdii aada looga hadlay kelmad yaroo kooban baynu ku soo ururinaynaa nuxurkeeda. Hadalkii madaxweynuhu jeediyeyna ee dhowr iyo tobanka daqiiqo ahaana waxba ka odhan mayno, isaga oo madaxweynuhu khudbadiisa waa loo nabadgeliyaaye, kelmad yaroo tacliiqaynu ku daba nudaynaa oo hal kelmadoo madaxweynuhu isticmaalay oo ku nuxnuuxsaday ah. Saddexdaa qodob baan jeclahay inaynu kiliibkeenna u kala qaadno.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Marka hore, reer Waqooyi Bari wixii mashruuc ah u yimaada ama qof Soomaaliyeed oo dowladdiisii federaalku wax u keentay, sad u keentay, sadkaasi ama ha badnaado ama ha yaraado, inay alxamdulillah yidhaahdaan baa muhiim ahoo waa mahadinayna. Tuulo hadday ka faa'iidaysato, laba qof hadday ka faa'iidaysato mashruuc dowladda federaalka ahi wadda ay ka faa'iidaysato, waa sadkii kaa maqnaa wuxuun ka mid ah. Marka wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo qoladan mashruuca waday, man laa yashkuri naasa laa yashkurillah hadii weeye, waa u mahadinaynaa, thank you so much na waa leenahay. Waxse badan oo kale idinku maqan. Qodobkaas aan intaa kaga tago iyo mashruuca mahadintiisa. Wasiirku khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa. Mar dadka mashaariicda ka hadluu la garnaqsaday, marna hadal kaluu jeediyey oo miisaan weyn yeeshay, sababna u noqdayba inaynu barnaamijkaa falanqayno, oo waa hadalkii uu lahaa: maamul baad haysataan, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin dhisay, madaxweynaha qarankaa idiin dhisay, sidaa darteed inaad mashaariic ku yooyaatantaan oo weydiisaan badee garba maaha. Hadal macnihiisu saa ahaa ayuu wasiirka hadalkiisa ka mid ahayd oo weliba uu ku nuxnuxsaday. Kelmadda aan ka horeyno, maamul baa laydiin dhisay. Reer Waqooyi Bari waxay yidhahdeen far baa nooga taagan, gar baanu ka dhiganaynaa. Garta reer Waqooyi Bari dhigteen iyo garta Wasiir Bidhaan baynu isu dhegaysanaynaa, labadaa garood baynu isu dhegaysanaynaa. Wasiirka warkiisu waa kooban yahayoo maamulka aad haysataan Xasan baa idiin dhisay, abaalkeeda isagaa idinku leh, wixii kale aad sheegtaan. Wuxuu weliba isticmaalay waa abaaldhac, erey noocaasuu isticmaalay. Haddii madaxweynihii dhammaan maamulka idiin dhisay aad mashaariic weydiisaan, waa abaaldhac. Wuxuu kaloo isticmaalay erey kale uu leeyahay mashaariicda madaxweynuhuna ma oga, ra'iisul wasaaruhuna ma oga. Taa su-aasha waa usoo noqonaynaa, waa another case iyo baab kale. Taa hore aan kala garnaqsano. Hadalkaa reer Waqooyi Bari waxay idhaahdeen: war maya, far baa noo taagan, gar baa iiga cugan, golaan ka leeyahay, wasiir soo dhowow. Hadalkii labay u kala qaadeen reer Waqooyi Bari markay ka garnaqsanayeen, laba arrimood bay u kala qaadeen hadalka wasiirka. Ma isagu yidhiyo hadalka golo ka fuuliyayo, isagu inagu yidhi oo ummadda ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin dhisay maamul, maadaamuu maamul idiin dhisay wixii kale aad weydiisaan waa deelqaaf iyo abaaldhac weeyaan oo waa kaas kaasoo waka. Hadday isaga ku kooban tahay oo goloka fuulkiisa tahay, waa nin guul wadaynaya iyo warkiisa oo wax ka dheh male. Waa hadduu isagu intaa yidhi oo isaga ku kooban tahay. Hadday fariinsa tahay madaxweyne Xasan ka timid, Waa taata ay gartu uga tolan tahay reer Waqooyi Bari. Garta uga tolanay waa maxay? Waxay yidhaahdeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan dhisay saad u dhigtay oo gallad iyo abaal ka sugayo, oo weliba siduu wasiirku hadalka u dhigay u dhacay, oo saamigii Soomaalidu wax u qaybsan jirtay aan afkaba ku ballaadhiya Daarood sad aysan lahayn siiyey, oo arrintuba tahay sadbursiyo la idiin sadbursiyo, aamusa ay tahay, sad baad wadataan dheerada aamusa ay xaaladdu tahay, adeero annagu maxaanu qabsannay bay ku weydiiyeen. Annaga haddaan reer Waqooyi Barinahay maxaanu qabsannay? Taas waa su'aal. Ta kale ay ku gardhigteen waxaa weeye, Wasiir Bidhaanow, Xasan Sheekh Maxamuud maamulka aad tiri waa dhisay waa 25-kii hadda ahaa oo uu soo diray xubno dowladda ka mid a. Dhismo dowladeedka iyaguna hadda maaha, 1993-kii buu ka soo bilaabmaay oo ka soo ibatirsadaa. Maalinba meel ha soo kacaakufo, maalinba taayir ha laga banjariyo, maalinba geed ha soo harsado, maalinba magac ha huwado, maalinba nin ha hogaamiyo, suu usoo kacaakufaya wakaa maanta Cabdulqaadir Axmed Cali Fardhiye uu kursigiisii ku fadhiyo. Annagu maxaanu qabsannay oo halgankayagii sooyaalka ahaa ee soo jireenka ahaa muxuu ahaa bay ku weydiiyeen. Taasi waa garnaqsi ay kugula garnaqsadeen. Haddaad tiri Xasan baa sameeyey, xilligaas aanu maamulka dhisanayno ee 93-kii Xasan cidina ma aqoon, siyaasadna kuma jirin. Waxaan filayaa xilliguu lahaa laami baan istaagay oo hareerahan eegay oo cidima dhex maraynin Xamar inay ahayd. Nin cidi tirsatana ma ahayn, nin qaranna ma ahayn, nin cidi taqaana ma ahayn, ama waxbarasho iyo waxbuu ku dhex jiray ama beerihiisu iska falanaya, hawlihiisa danaha gaarka isku watay. Waa qodob ay ku garnaqsadeen. Qodobka kale ay ku garnaqsadeen waxaa weeye, ninka hadalka fura waa lala ninka hadduu gar dhigto waa lala gar dhigtaa. Wasiir Bidhaan hadalka isagaa furay, reer Waqooyi Barina waa la fureen, waa la dhigdhigeen, waa la garnaqsadeen. Waxay kaloo kugula garnaqsadeen, wasiirow, annagu naftayadii baanu u jarrabnay oo u sahayannay, maalkayagii baanu isticmaalnay oo ku halgannay, 1000 wiil baa nooga qurgo'day oo xabaalwadareedda noogu jira, tiro fara badan oo kalena waa garaabo, iyagoo garaabo abay yaallaan oo disable ah. Intaas oo hantihiina waa nagaga burburtay, guryahayagii iyo daarahayagii cadcadaana dhulkaa la dhigay. Gardaradaa madfac baa lana dul fadhiistay oo lanoo subax walba halkaa lanala soo dul fadhiyey. Intaanu halgankaa iyo hawshaa ku jirnay, maamulkan dhismihiisay qayb ka ahayd leene, Xasan xageebuu kaalintee ku aadanaa maalintaa? Sideedaba guuldarradu way cid yar tahay baa la, guushuna way tol badan tahay. Marka la guulaysto, midaan habeen irbad dun u gelin guushaa ayaa yidhaahdaa intaan qabtay nina ma qaban. Libinta iyo guusha aad Xasan u rartay maalintii aanu tarab tarabta u aasaynay ee waxaan ku idhi gooni ugoosad aanu hortaagnay ee calanka jamhuuriyadda wadanay, Xasan kaalinteebuu kaga taagnaa dhismaha maamulka iyo halganka? Waxaan ma jawaabtana cidina meel dheer ka dooraynino. Waxaa wada duuban kilibyadii uu lahaa Muusow dee shacabka u tartiibiyo, wada hadal ha lagu dayo oo xabadda ha la joojiyo. Hadalladii madaxweynuhu masaajidada iyo meelaha ka daldalaya waa wada duuban yihiin, waa wada record, oo uu lahaa Somaliland ha isxaliso, howlaheeda ha xaliso. Nin midnimo u taagan oo calankii buluugga ah wata ayuu wuxuu ku khasbayey midkan meeshuu ka soo jeestay aynu naqaan buu ku dhangadaynayay. Taasna waa gar ay kuu dhigteen reer Waqooyi Bariye, sidaad kaga garbaxaysa adaa yaqaana. Qodobka kale, nuxurka hadalka wasiirka ka soo baxayaan idiin sheegaya. Intaasi waa gartii xagga dhig, waa gartii hadalka maamul baa laydiin dhisa. Dulucduna waxay noqonaysaa, ninka la yidhaahdo Bidhaanow, Xasan Sheekh Maxamed annaga maamul nooma dhisin, mid aanu dhisanay baanu wanqashiisa noo imow 6 bilood ku baryeynay. 6 bilood baa laga baryey kaanu dhisanay walqashiisa imow oo madashiisa iyo muuqaaga keliya bal imow oo walqasha ka soo qayb galo, munaasabadda ka qayb galo, aanu kugu gardaadino oo kreditkeeda qaado oo madaxweyne Soomaaliyeed oo munaasabadda yimid noqo oo kugu sharafno. Taana isagoo diiday baa video callkii keenay Netanyahu iyo Ciro, kaasaa keenay, isagoo diiday oo lagala quustay oo la taagan yahay in golihii waxaan ku xukuumaddii lasoo dhisay oo wax walba la sameeyey oo hawsha in lagaba socdo ay taagan tahay. Taasina waa garnaqsiga ay reer Waqooyi Bari ku garnaqsadeen. Nuxurka hadalka wasiirka wuxuu noqonayaa marka, Mar haddii maamul la idiin dhisay, mashaariic xaq uma lihidin. Dee hadalku wuu ku ballaadhiyey, taa afku ku ballaadhiyey. Marka wuxuu u muuqanayaa wasiirka iyo ragga la midka ah ee reer Waqooyi Bari hiifayaan ee haaraamayaan ee ay leeyihiin Xamar bay nagu matelaan, dowladda federaalka bay nagu matelaan, isaga iyo lodkiisa iyo ragga la midka ah halkaa jooga, niman aaminsan in muquuno la siiyey oo mudan inay dhuuntaan. Hadalka wasiirku inoo bareeray, intaa bannaanku inooga sheegay. Waa nin aaminsan in cad muquuno ah oo sadbursiya la siiyey oo aan Soomaali haysan, waxaysan xaq u lahayn la siiyey, waxaysan mudnayn la siiyey, kadibna mudan inay masraxyada ka dhuuntaan. Ilaan waa nin cad dheeriya wate. Reer Waqooyi Bari markaa Bidhaan wuxuu leeyahay wax dheeraadaad wadataan, waxaydan xaq u lahayn baa la idin siiyey, maamul baa la idin siiyey, xaq umaydan lahayn, dhuunta oo aamusa, mashaariic laynine. Adigaaba lagu gaadayaa gooshka maanta ee gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qaban intii wey. Halkaasuu taagan yahay, gartiisu halkaasay ku naqanta. Reer Waqooyi Bari gartoodana waa sheegay. Beddelkeeda aan reer Waqooyi Bari kelmad ugu noqdo, qodobkaa waa ka gudbayaa. Reer Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin Xasan hadduu hakradana inay jirayaan oo maamulkooda iyagu leeyihiin oo kaadooda usoo cabeen, hadduu u hagar baxana inay jirayaan, kana horreeyeen kana dambayn doonaan. Madaxweyneyaal dhan oo Soomaaliya ah oo kii ka horreeyeyba ah ama afka ku ballaadhaya madaxweyne Farmaajo baa la weydiiyey gobolladan, markaasuu madal ka yidhi ummadda Soomaaliyad oo dhan dhegaysanayso oo ilaa hadda record ah ayuu yidhi ma soo hadal qaadi karo. Bahalka wax cuna maaragtay Soomaalidu markay la yidhaahdo jilbis baa halkaa ku jira, jirhkeen qadhaadhe bay daba dhigi jireen. Jilbis baa uraya ee jirhkeen qadhaadhe bay odhan jireen. Waa afkaa laga duwaya, waxaa la leeyahay jirhkeen qadhaadh. Madaxweyne Farmaajo xitaa jirkeen qadhaadh buu odhan kari waayey intuu soo hadal qaado. Kursigu ku fadhiyo ku fadhiyey, mansabku maanta hayuu hayay. Sidaa darteed hadday qolada federaalku ninkii doonaaba ha joogay hakradaan dadkan siday hilbahooda usoo qasheen ee geelooda usoo qasheen ee adhigooda usoo qasheen dhiiggooda u sahaydeen bay halkii taagnaanayaan. Laakiin waxa aadan jawaab u hayn waxaa weeye marka ay midnimadii dalka difaacayaan ee ragga dhimanaya ilmaadeer ehelaho xigto yihiin, aysan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn, ee hadda taagan yihiin oo maalintii hore meeshii cadowga ku hor fadhiisteen 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay ku hor fadhiyaan, oo ragga halkaa cadowga ku hor fadhiya ee gamadanada dhaxanta habeenkii aan hoy ka gelin, milicda iyo suudiga dharaareedna aan hoy ka gelin, sad iyo sahay iyo mushaharna aadan siinin, wasiirkoodiina aad tahay ceelka iyo darka ugu jiray, wasiir gartaasi aad kula garnaqsatay maanta markay ku maqlaan adigoo leh wixiinii waad haysataan waxna waa la idinku daray, maxay dareemayaan raggaas? Qodha iyo xerada maxay dareemayaan? Wiilka 3 sannadood u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada ee calankii meeshii uu ka xaaraansanaa goosadka laga eriyay xaaraanta ka ahaa intii ka taagan hoos harsanaya, ee aadan $100 oo mushahara siinin, ee darkii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay adaa joogay aadan waxba ka keenin, waa garta reer Waqooyi Bari qabaan wasiir Bidhaan kula garnaqsanaya. Qodobka intaas baan rabaa inaan kaga tago iyo garnaqsiga maamulka waxaa idiin dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Kama abaaldhacayo madaxweynaha inuu credit ku leeyahay, laakiin waxaa ku garnaqsanayaan, aniguna aan kugula garnaqsanayaa, shaal uusan lahayn inaad saartid, wax dad samaystayna inaad ku galladid madaxweynahaaga, laakiin creditkiisa sii, mansilkiisa deji, koobku ugu miisay ugu miis reer Waqooyi Bari, galaanku u daray u dar, halku u joojiyey u jooji. Taa waa ogola. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka mashaariicda aan usoo laabto. Mashaariicda aad buu uga hadlay wasiir Bidhaan iyo madaxweynuhuba, labadaba waa ka hadlay. Wasiir Bidhaan wax badan ku dheeraan maayo oo taa garnaqsigaynu ku dheeraanay. Wasiir Bidhaan keliya waxaynu odhanaynaa, bal wax kale ha sii joogtee, mashaariicda ay fuliso xafiiskaagu fuliyo ee wasaaraddaadu fuliso ee reer Waqooyi Bari ka qatan yihiin ee tirada badan ee aan kan ahayn aynu isla garanayno, haddii loo baahdo waan soo safaya, haddii loo baahdo waan soo safaya, ee wasiiradaad miiska isla fadhidaan mashaariicda ay saxeexaan ee wasaaradahoodu fuliso, wasaaradda howlaha guud fuliso, wasaaradda maaliyaddu fuliso, wasaaraddiisu fuliso, tabeeruhu fuliso, inta aan carabka ku dhuftayba halka wasaarad ee ugu yar baa saddex wasaaradood hadda wadda, saddex wadda aan idhaahdo mashruuc, hal mashruuc Waqooyi Bari kama fulo. Haddii loo baahdo waan taxaya, hadduu dood ka qabo wasiirku halkan aan soo taxaya. Wasaaraddiisu mashaariic ay hadda fulinayso Oo dalka Soomaaliyeed ka fulinayso oo ilaa saddex gaadhaya intaan xusuusnahay, wasiirad wasaarada kale iga daa, tiisa tamarta iyo biyuhu ay fulinaysay ka qatan yihiin waqooyi bari Soomaaliya. Maxay kaga qadeen? Darkana adaa ugu jira. Geelaa waxaa loogu heesi jiray ceelalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Taa mashaariicda intaasaan kaga gudbayaayo. Reer waqooyi bari waxay arkaan wixii Soomaali qaybsanaysay oo ay ka qatan yihiin, wixii Soomaali qaybsanaysay oo ay ka qatan yihiin bay wataa, bay arkaan. Waxay kaga qadeen oo masmuuco ah oo la yidhaahdo waxaanaad kaga qadeenna ilaa hadda la taaban karana anigu ma arag. Qodobkaana aan intaa kaga tago. Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey. Madaxweynaha hadalkiisii waxba dhaadhaadi mayno, ixtiraam badanna dee waa madaxweynihii, waa inaga mudan yahay, waa u haynaa. Laakiin madaxweynaha hadalkiisa wuxuu u muuqday mas'uulka keli ah intaan koley anugu ka sheeko qaatay ama arkay oo wax dadkiisa ka maqan meeshuu la dooni lahaa ee la gar dhigan lahaa, dadkiisa meesha wax kaga maqan yihiin wax kala raadin lahaa, dadkiisa u gardhigtay. Aan si kale u dhigo, madaxweynaha dadku mashaariicda laga cawday. Markuu mashaariicda ka hadlayay, dadku waxay lahayd mashaariicdan waxa aanu ka weynay dalka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, dadka Soomaaliyeed waa nahay, gobollo Soomaaliyeed baa nahay, degmooyin Soomaaliyeed baa nahay. War waxa Soomaali saanyanaysa ee qaybsanayso maxaanu kaga qadnay? Anuu u malayn maayo inay jawaabi jirto aan hoo ahayn. War waxaagii hoo jawaab aan ahayn inay jirto u malayn maayo. Laakiin sida loo dhigdhigayo madaxweynuhuna u dhigay aan eegno. Madaxweynuhu wuxuu ku garnaqsaday oo yidhi maamulada oo dhan markay in badan jiraan bay wax helaan. Galmudug hebelkaa toogadii hore ee ka horreysay Qoorqoor may helin, Qoorqoor sanadadii horedena ma helin, waadan bay heleen oo mashaariicda World Bank iyo mashaariicda horumarinta ay heleen. Waa jawaab kooban oo waafi ah, laakiin yay garnaqsi u tahay? Ma dowladdii federaalka ee wax laga rabay buu madaxweynuhu u gardhigtay oo leeyahay mashaariicdii dadkaygu ha heleen, mise dadkiisiibuu u gardhigtay? Dadkiisiibuu u gardhigtay oo macnuhu wuxuu noqonayaa maynaan gaadhin qaangaadhkii mashaariicda lagu gaari jiray. Marka nuxurka lasoo ururiya waa intaa. Madaxweynuhu wuxuuna leeyahay qaangaadhkii lagu gaari jiray mashaariicda lagu qaadan jiray maynan gaadhinoo maamulada oo dhani markay in badan jiraan bay mashaariicda helaan. Waxaa soo xidhantay albaab hore oo muddo lagu soo caanamaalay oo ay isticmaalayeen xubnaha dowladda federaalka ku matala waqooyi bari iyo dad badan oo waqooyi bari bay isticmaali jireen, oo ahayd mashruucan uu idinka horreeyey, mashruucan waa idinka horreeyey. Albaabkaas waa soo xidhmay. Mashaariicdan hadda socotay 2026 socota, soo baadha mashaariicda socota oo dhan 2.34 billion weeye. Mashaariicda Soomaaliya hadda ka socota waa 2.34 billion, milyan maaha, waa billion, waa 2.434 bilyan wey. Sadkii kaga soo hagaagi lahaa waqooyi bari dee indhahooday arkaan, indhahoodaa furan, waxbay qoraan, waxbay akhriyaan. Wasaaradaha bayjajkooda gala, wasaarad kasta mashaariic bay wadaa. Mid kaleba iska daa, tambidhaan gala, howlaha guud gala, maaliyadda gala. Maaliyadda waxay wadaa mashruuc la yidhaahdo Spring, wuxuu ku kacayaa 104 milyan buu ku kacayaa mashruucaas. Kuma jiraan waqooyi bari Soomaaliya. Markay waqooyi bari Soomaaliya yidhaahdaan maxaanu kaga qadnay, madaxweynihii wuxuu yidhi maydan gaadhin xilligii la qaadan jiray, maynu gaadhin, maynaan gaadhin oo maamuladu markay in badan jiraan baa halkaa la soo gaadhaayo sadka la qaataa. Marka waa madaxweyne dadkiisii oo federaalkoodii u gardhiganaya meeshuu cabashada dadka xambaari lahaa oo qaadi lahaa oo ku garnaqsan lahaa, dadkii afjabinaya waqooyi bari waxaan ku yidhi shacabkiisii la gardhiganaya. Qodobka madaxweynaha intaasaan kaga tegey. War wasiir Bidhaanna, bal intaa aan kula garnaqsaday ee aan idinka gudbiyey wixii dheeraadka ah ee aad u qabtaan hoos igula wadaaga. Garteennaasna waa hadduu madaxweynaha ka sido, hadduu isaga ku kooban tahay lamaynan garnaqsan. Intaas baan rabaa inaynu barnaamijkeennan kooban kusoo gunaanadno. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.